Daarood iyo Hawiye ma joogaan. Ciidamada socda meesha tagay waa ciidamada qaranka, waxay u badan yihiin weliba Raxweyn bay u badan yihiin aan idhaahdo. Waa Lafta Gareen meesha kusoo jeeda, waa nin hareene, waa rag Laysaan iyo Jaroon iyo rag looda yaqaano weeyaan. Marka meesha maxaa laga dhigay? Ciidamadii dowladda hadalkii ay isticmaalayeen, narrative-ka oo ay hagaajisan waayeen, waxaa laga dhigay Hawiye kusoo duulay. Markaas ayaguna kaarar waxay xoqdeen marka sidii 94-tii laidinku sameeyey. Marka ayagu waa iska reer magaal, waa la garanayaa 94-tii waqti lisdilay eed oo dee Raxweyn eber bay ka dhigtaa Hawiye, Daaroodna way dharbaaxday. Hawiye Daaroodna waa la isburburiyey. Filinkaa waa film hore lasoo dhaafay, haddana inaan lagu jirin waa la garanaya. Filinkaas lasoo dhaafay oo Xasan Sheekhba waxaa keenay rag Daarood baa keenay. Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu gacantiisa ku jiraa ninkaasaa mar walba u fashilmayo. Wuxuu tagay Kenya xadkeeda wuu kusoo fashilmay, kan xagga wuu soo fashilmay. Ciidankii Soomaaliya sumcadiisa ayaa dhimanaya. Annagoo jaanis haysana, caawimaad haysana, ayaa cadowgu wuxuu arkaya war waxaan ka cabsanaya inaan dhulkooda qabsano, soo kuwan maaha.
Waagaag, Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmibaarista Brilliancy, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, agaasime, Baydhabo waxaa ka dhacday doorasho. Dabcan dadku inta badan waxay ka hadlayaan qaabkay wax u dhaceen. Xalay saqdhexe waxaa lasoo saaray liiska xildhibaanada. Saaka waa la dhaariyey. Duhurkii waxay doorteen guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenkiisa. Isla duhurkii waxaa shahaadada musharaxnimada qaatay madaxweyne Lafta Gareen iyo musharax kale oo la sheegay inuu la tartamayey. Casirkiina madaxweyney doorteen. Sida wax u dhaceen sidee u arkeysa?
Wallaahi waa Soomaaliya doorasho dadban maadaama lagu jiro, weli aan tii kale la tegin. Madaxweynaha laftiisa doorashadii gobolka Banaadir, maadaama dadki xoog loo qabanayo, kaarka la siinayo, kaarkii ayagu qofkii xataa intuu tagay kaarkiisii waayayey oo wax cad iska ahayd oo madaxweynuhu laftiisa uu doonayo inuu ku caano shubo inuu u suurtageli waayday. Anuu Lafta Gareen wax lagu ceersado ma qabo, waayo madaxweynaha ayaa khaladka iskale. Madaxweynaha qaranka nagoo ixtiraamayna khaladka iskale. Inuu 3 sano joogo isaga ayaa ka shaqeeyey. Waxaa doontay ii mari, annaan kuu maray. Maanta waxaa qiraya Lafta Gareen. Marka isla sidoo kale hadduu madaxweynuhu Axmed Madoobe u tagi lahayn, uu la soo heshiin lahayn markii isagu siyaasad ahaan laga reeyey, waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe, madaxweyne Cabdicasiis wuu khaldan yahay. Markuu laisku dayay maamul cusub in la dhiso Baxnaano, markii sorry, markii laisku dayay in la dhiso maamul cusub Gedo oo ka fashilantay oo reer Gedo ay diideen, ayaa wuxuu isku dayay madaxweynuhu inuu u taga Madoobe. Madoobena ugu soo jeesjeesay waashi isagoon lasoo dhaweynin, walaalkay baa ii yimid, walaalkay baa ii yimid, oy ka horreysay ina heble iyo ina heble ay ka horreysay. Marka waxyaalahaas markaad eegto, waxyaalahaas markaad fiiriso, inkastoo muddadu ay aada u yareed, muddada guddiga lagu sameeyey iyo xildhibaanada lagu soo xulay oon iska garanayno wax iska celis inay tahay. Saaxiibkeyna dee waa Lafta Gareenna, waxa weeyaan isaga Axmedoobe waa isku mid. Axmedoobe wuxuu yidhi anigu waxaan ka shaqeynaya waan aqaanaa, Xasan wuxuu ka shaqeynaya ma yaqaano. Maanta waxaa la arkaya ninkan kaadiisa soo cabay, ciyaar maahan, waa nin kasoo bilaabay eber, soo difaacay meeshiisa. Marka nin meeshiisa jooga inaad ciidamo intaad keento maalamiley ciyaal jalaato Xamar ku cunay aada la tagto xaggaas, waa uun iska khiyaal waay. Laakiin meesha waxaan dhinac kale aan ka fiirinayaa, muxuu isku halleeyaa ka fiican su-aasha. Wuxuu isku halleeyey Etoobiya afarta gees taagan, waxay rabtaana Soomaaliya inay isku disho, ciddii timaadana waxay rabtaa inay mariso. Marka haddii ciidamadanada qaranka ay tagaan halkaas Baydhabo, hadday isku dayaan inay tagaan, ilaa isagu meel kale ma haysta, Baydhabo keliyuu joogaa. Haddii afarta jiha waxaa la dhigay hub waaweyn, hubkaas waxaa lagu leenayaa si wado walba inay ku leesa ay rabtaa. Etoobiya waxay haysataa kasoo bilaab Doolow, kasoo bilaab Luuq ayay haysataa, waxay haysataa Waajid, waxay haysataa Xudur, waxay haysataa Awdiinle, waxay haysataa Bardaale, waxay haysataa Buur, waxay haysataa Baydhabo, yacni Koonfur Galbeed dhan bay haysataa. Marka waxaan dhihi karnaa madaxweynuhu marka meelihii kale wuu soo qabsaday, Buur wuu soo qabsaday, ilaa iska dhe wax u hadhay ma laha. Hadda waxa u hadhay keliya inuu caasimadii soo galo. Marka madaxweynuhu ma dowlad ma Abayi buu la dagaalamayaa, ma wuxuu la dagaalamayaa ninkan Ruto buu la dagaalamaya oon dhahnaa NFD buu intaa ka qabsaday, mise meel Soomaaliya ka mid uu la qabsanayaa? Waxaan hadda la sameynaya wuxuu isagu sameynaya miyaysan ahayn? Waan ixtiraamayna, weli waxbaa u dhiman, maalmo ayaa u dhiman. Saas darteed horta waa ninkan sala Allahu wabaarik. Anigu waxaan qabaa aabbayaabaa ka dhacday, haba dhacdee, ninkan waa ha loo faatixay, sheekada dhamaato, iska dhammaato. Filinkii doorasho qof iyo codna saasuu ku dhammaaday, madaxweynahana mas-uulka ah oo mas-uuliyadda isaga qaadaya. Laakiin anugu ciidanka dowladda in lala dagaalamayo barnaamijka mowqifkayga dowladdan la jiraa. Doorasho qof iyo cod waan la jiray, laakiin waddadii ayagaa kharibay. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, doorashadan wixii hore unbay raacday waddadii.
Sharci ahaanna wixii horeba hadduu xaaraan ahaa oo madaxweynaha qarankuba ku imaado lacag iyo lagu imaado hebel waan igu shub iyo Farmaajo aan iska celine, tanna wax u diiday male. Sidii madaxweyne loo doortay Xasan unbaa kana loo doortay, maadaama lacag iyo baasheed waqtigu ha yaraada ha weynaado.
Waaya, dabcan waxaa tiri Lafta Gareen si kastaa ku soo baxee ha loo faatixeeyo, madaxweyne sidiisa ha ku ahaado. Dadka qaar waxay isweydiin karaan, soo wado maaragtay aan wanaagsanayn ma horseedi karo haddii Lafta Gareen sidaan lagu aqbalo in maalin gudaheed xildhibaano lagu soo xulo, guddoon lagu doorto, madaxweyne lagu doorto? Soo wado xun dadka Soomaaliyeed iyo maamulada kale uma horseedi karto arrintan?
Waa runtaa dee, horaan ka hadalay, waan ka qaylinay, meel walbay taallaa. Waxaan hadda xataa markii la geenayey ciidamadii, markii la geenayey Raskamboni, waan ka hadalnay, waxaan dhahnay waxaan ka daayay, wax ka dhalna waanu garaynay. Marka haddii dee inta qol isku soo xidho dadka kula jiraan ay WFS yihiin, waxaan oo kale ka dhacaya. Waa run, waxaa ka dhacaya fawdo, waxaa ka daran dagaal sokeeye ayaa ka dhacaya. Hadduu hadda madaxweynuhu isku dayo inuu socdo dagaal sokeeye, meel ay abaar ka jirto, dadaan systemkii dowladnimada iyo nidaam ayna soo gaarin, dad ayna soo gaarin adeegii dowladda oo u baahnaa warshado iyo wadooyin, in dagaal hadda loo geeyo waxay noqonaysaa khatartaasaa ka daran. Haa, ma wadiiqa ayay noqonaysaa model cusub oo la yidhaahda Lafta Gareen ayaa soo baxaya oo election laga yaabo beesha caalamku inay qaadato. Anigu ma eedeynaya marka, waayo raganimo xaniyihiisu fulay, wuuna ku khasban yahay, xaq buu leeyahay. Inuu saxsan yahay ma ahe, waxa jira markii la fiiriya cilmi baarista waxaa la yidhahdaa if A and B are true, C must be true. Haddii dee kanna uu madoobana uu sax noqday, Lafta Gareenna waan aragnaa hadda Ingiriiskii, waxaan aragnaa say leeyihiin amaba musharaxiintu say leeyihiin, nin walbaba ay leeyihiin ninka ha socdo. Oo Madaxweyne Xasan aan ognahay, anu musharax madaxweyne ayaan ahaa Jubbaland, isaga ayaa tegey isagoo la diiday Axmedoobe, isaga caleemasaarka sameeyey maadaama isku dan ahaayeen. Haddana tii un ay noqon doonto, waxaa imaan doonta modelka, waxaa imaan doonto inuu Qoorqoorna 24 saac gudaheeda intuu magaalada ka dhigo bandow inuu ka dhigo. Weli waxaan jeclaan lahaa hadda inuu iska sii bilaabo, waayo waa wax isku wada mid weeyaan. Uu bacdiya doorashada isku qabato, saa ku dhammaato, oo Lafta Garana habeennimada ku dhufto oo doorashada lagu dhufto. Markaas waxaa imaanaysa marka in Madaxweyne Xasanna uu ka faa'iidaysto isaga laftiisa, waayo isaga laftiisa xaq buu leeyahay. Marka uu doorashadii intuu maalamilayda meelaha degmooyinka laga soo wada lagama waayey qof gobol gobol walba lagama waayey. Marka waxaan filinkeeda baa naga dhamaatay, ilaa marka hore waxun baa la wada xadayay. Kitaab ma akhriyaan xataa reeraha ay ka dhasheen siyaasiyiintu, reeraha ay ka dhasheen xataa ceel ma qodaan. Ninka markii laga reebo ninkan wiilkan yar oo Odawaa la yidhahda, anuu aad isuma naqaan, laakiin waa nin goba. Meelahay ka dhasheen xataa ceel kama qodaan, xataa gabar hadday wax noqoto cid wax uma qabtaan, maadaama ay wada xaaraan yihiin oo ay xaaraan ku imaadeen. Dee marka laiska bobsiyo naga dhammaato sheekadan oo nin walba wuxuu qabto, taasoo la dhihi doono Lafta Gareen model oo laga yaabo caalamka in la gaarsiiyo haddii uu Qoorqoor saa ku qabsado, Lafta Gareen u qabsado, Madaxweyne Xasanna boobsiisto. Kuwan kalan markaasa waxay isku dayi doonaan garow one iyo garow two. Markii halkaa la maraya beesha caalamka waa lasu keenaya, waa la wada hadlayaa. Yacni markaan saas leeyahay, hadalkan ku hadlaya hadal caqli ma ahan, hadal xikmadaysan ma ahan, wax qof weyn ku hadla ma ahan, laakiin caqliyadda dadkan hor jooga ayaa noocaas ah. Yacni mid mid ka roon ma jiro. Nin qof walba, reer walba intaan baaraa ninka ugu xun keennay, aqoonta intaan dhahnay qofka cilmiga leh kii ugu xumaa baan keennay, yacni wadaadada kii ugu xumaa baan keennay. Markaasaa waxaa noo yimaaday wax wada nooc kala ah.
Ugu dambeyntii, musharaxiinta xilka u taagan ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo inta badan musharaxiintu way soo dhaweeyeen, aaday u soo dhaweeyeen. Dabcan waxaa muuqatana inaysan way dareemi karaan in meesha wax dowladnimo iyo sharciyad iyo doorasho aysan ka dhicin, laakiin sida muuqata waxaa loo kala tartamaya waa xildhibaanada uu soo xuli doono Lafta Gareen. Marka dowladnimada Soomaaliya haddii ay farfar ku taag noqoto iyo xildhibaan soo bixi doono in laga fikiro, Madaxweyne Xasan Sheikh aan shala ogeyn inuu u hambaliyeeyey Axmed Madoobe 2019-kii markii Farmaajo joogay. Dowladnimada Soomaaliya waddada ay ku socoto markii loo fiiriyo nimankan iyo qaabka ay u jaalanjigaraynayaan, oo nin kasta oo dowladnimada ka soo horjeeda ama sharciga ku tumanayo loo arko inuu Xasan Sheekh Maxamuud maaragta wax u dhibayo, sidaa lagu taageero, dowladnimada Soomaaliya iyo waddada ay ku socoto ka war.
Waan ka xumay inaan idhaahdo dad badan oo niyad kale Soomaaliya ama kuwa qurbo jooga inay soo noqdaan rabo, dhalinyaro hawe heeso oo aan shaqo helin oo inay shaqo helaan inay maqlaan, waan ka xumay, real waan ka cudur daaranayaa. Laakiin hadalkaas waa xaqiiqad weyaan, ayadoo Itoobiyaanku halka taagan yihiin oo hadda Baydhabo ay hareereeyeen, wax ku qasbaya inaysan jirin, oo madaxweynuhuna ugu tegay marra Addis Ababa laba jeer ku noqday, marra Jabuuti kula kulmay, oo arrintan darteed raggan iga daa anugu aan qabsade.
Waxaan qabaa Soomaaliya inay ku socoto inay degdeg noqon doonto wixii la rabay sanooyin inay hagaagto. Marka hore waxaa la lahaa Israa'iil iyo Mare iyo Etoobiya waxay rabaan sanooyin bay ku qaadan doontaa. Waxa ay soo dedejinayaan in Soomaaliya la qabsado, in Soomaaliya dowladnimadeeda la waayo. Annagu hadda waxaan ka hadlaynaa hebel baa la caroshubay, waaba hadduu dictator iska ado qofka Soomaaliya noqdaan agteeda wax weyn kama ahan. Waxaa la waayi doonaa Soomaali wax la yidhaahdo ayaa la waayi doonaa, geeska laga waayi doonaa. Waana sababtaan u idhaahdo dad fiican oo u qalma inaan dooranno hala raadiyo. War adiga fiican istaag, raadso, waxaan ku garab galle intay waxaan xun nagu soo noqon lahayn. Caqliyadooda, fikirkooda, xataa istaraatiijiya ma leh. Hadda Madaxweyne Xasan markaad eegtay inta khaladuu galay, isagaa khaladka iska galay, kuma qasbanayn inuu galo. Haddaan anigu ahaan lahaa maba aan galeen khaladkaaba. Marka waxa dadka la jooga miyaa labada dhinac ka shaqeynaya mise dembigii gala, dembigii badnaa ay galeen bay waxaan ugu dhacayaan? Waddo walbuu qaada wuxuu dooranayaa laba midda uu ku fashilmayo. Xataa Lafta Gareen kuma qasbaneen. Waxay ahayd hadda inuu u yeero mucaarad maxaafid u yeero, xoogaa waxbuu qabto uu sameeyo, markaas uu wax yaroo xoogaa macquula corruption raadiyo oo yacni sumcadda laftiisa uusan ka dilin Koonfur Galbeed. Marka waa runtaa, dowladnimadii Soomaaliya ayaa waxaa la dhihi doonaa dee waa universal service ma ahan, waa ninku inuu qofku wuxuu doono sameeyo. Waxaan uga duwanaanayna ma jirto maafiyada. Axmed Lafta Gareen wuxuu madaxweynaha ku lahaa ciidamadiisa waa ciidamo oo argagixiso ah. Marka annaga iyo Shabaab iyo waxaan ku kala duwanna maafiyada adduunka jirta iyo kuwan aan eedeynayna ma jirayso.
Su-aasha ugu dambeysa, agaasime, waxaa jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalo badan buu dabcan galay oo dowlad goboleedyada ah. Puntland ugu horeysay markii Siciidani dib loo dooranayey dagaal uu ka galay Garow, dagaala ka dhacay dabcan 25 qofooda ku dhimatay. Madaxweynuhu masaajidka maruu ka hadlayana waxa uu sheegay Puntland wixii 24-ka sano la dhisayay 24 saac inay ku burburi doonaan. Ugu dambeyntii madaxweynaha waa looga adkaaday halkaas oo Siciidani ayaa soo baxay. Mar kale wuxuu dagaal ka galay Jubbaland, waan ogeyn Raaskaambooni iyo tii ka dhacday Kismaayo iyo warqadii laisku abtiriyey maxkamadda lasoo saaray. Baydhabo hadda muuqata in Lafta Gareen uu mar kale dib usoo laabtay. Saansaanta sida siyaasiyiintu ay sheegayaanna waxay u eg tahay Lafta Gareen inay u socoto dib doorashadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa looga adkaadaa dagaal kasta oo uu galo?
Horta Lafta Gareen way soconaysaa. Meesha meel xasaasi lagama hadli doono. Waxyaalo badan bay xoqanayaan, kaarar badan bay taabtaan oo meel aan la taaban karin bay taabtaan oo waa la iska yeeli doonaa. Horta taas waa in la ogaada. Qofkii isku dayayo meelo badan bay kaarar lambaro badan bay xoqan karaan. Waana meeshii ugu horreyso federaalka ayadoo Soomaaliya. Marka meel aan la taaban karin baa jirta. Ninkan waa u socotay, aan u hambalyano. Madaxweynaha mar walba muxuu ugu fashilmaa? Waxay tahay waxyaalaha aan halka sheegi karin baa jirto. Isaga agtiisa dadka ku weeraarsan, dadka isaga la shaqeeya ayaanba ahayn daacad, isagaba daacad uma ahan, ama qaarkood waxaa la dhihi jiraa Soomaaliya daacad uma ahan. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waa runtaa, markii Boosaaso dagaalka lagu qaadayay waxay ahayd hadalla aada u xunbeed, dadkii bay mideysaa hadalkaas. Waxay intaa soo dhisayeen maamulkaan bedelayna, waxaan sameynaa lama dhihin. Midda kale, sida kale Axmed Madoobe hadalladii ay ku hadlayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay mideeyeen dadkii isaga kasoo horjeeday. Sidoo kale haddadan Baydhabo waxaan lagu wadaa ayaa waxay mideysay Mirifle oo diidanaa Digil ileen way sokeeyaan mogta ayaa la mideeyey. Marka ayadoo meesha ay tahay Daarood iyo Hawiye ma joogaan, ciidamada socda meesha tagay waa ciidamadii qaranka, waxay u badan yihiin weliba Raxweyn bay u badan yihiin aan idhaahdo. Waa Lafta Gareen meesha kusoo jeeda, waa nin hareene, waa rag Laysaan iyo Jaroon iyo rag looda yaqaano weeyaan. Marka meesha maxaa laga dhigay? Ciidamadii dowladda hadalkii ay isticmaalayeen, narrative-ka oo ay hagaajisan waayeen, waxaa laga dhigay Hawiye kusoo duulay. Markaas ayaguna kaarar waxay xoqdeen marka sidii 94-tii lidinku sameeyey. Marka ayagu waa iska reer magaal, waa la garanayaa 94-tii waqti lisdilay eed oo dee Raxweyn bay ka dhigtaa Hawiye, Daaroodna way dharbaaxday, Hawiye Daaroodna waa la isburburiyey. Filinkaa waa fil hore lasoo dhaafay, haddana inaan lagu jirin waa la garanaya. Filinkaas lasoo dhaafay oo Xasan Sheekhba waxaa keenay rag Daarood baa keenay, waxaa keenay filinkan. Marka la hadlayo waa cajiib. Okay, marka waxa weeyaan mustaqbalka Soomaaliya wuxuu gacantiisa ku jiraa ninkaasaa mar walba u fashilmayo. Wuxuu tagay Kenya xadkeeda wuu kusoo fashilmay, kan xagga wuu kusoo fashilmay. Ciidankii Soomaaliya sumcadiisa ayaa dhimanaya. Annagoo jaanis haysana, caawimaad haysana, ayaa cadowgu wuxuu arkaya war waxaan ka cabsanaya inaan dhulkooda qabsano, soo kuwan maaha. Marka Xasan waxaa lagu cabiraya, waxaa lagu miishar garanayaa Soomaaliya awoodeeda, dhaqaalaheeda iyo bahasheeda. Waana sababta xataa dadka qaar baa waxay yidhahdeen, warkaal adigu ma Xasan baad la jirta? Warde anoo markay Shabaab timaado, markuu cadow yimaado, Xasankaasaan la jira hadduu dictator yahayba. Horta arrinta waa noocaas, dadku weli mayna bislaanin. Lafta Gareena lama jiro, kana lama jiro, waxaan la jiraa anu Soomaaliya dhinankii wanaagsan. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu inuu wax walba ku fashilmo waxaa keenaya khaladaadku shacabka galay.
Ama tiimka saaxiibadii ka galay. Anu waxaan idhahdaa marka saaxiibadii baa ka galay. Haddii waxa ifcaluu maa shi'tum buu yiri, lama xisaabtamin, hadhow tan ay taageera, muhiimaddu waa in aan u imaado, waxaa doontayna sameeya. Marka waana sababtaan u lahaa dembigay Soomaaliya ka galeen habaarkeedaa ku dhacay, sidii Imaaraadka dembigay ka galeen sheekhii uu habaaray Suudaaniga ahaa oo kalaa ku dhacay. Marka tilaabo walba ay qaataan dambuljideed waa habaar. War bal si ayna carruurtiina isu fuulin oo ayna dhibaato kale idinku dhicin, kansar iyo balaayadu ku dhicin, waad aragtiin waxaa idinku dhacay, meel walbaba inaad ku fashilaysiin, iska toobadkeena oo meesha isaga yaaca.